Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilcumra liman wuhibat lahu. Jaabir ibni Cabdillaahi waxau yidhi, wuxuu xukumay rasuulku sala allahu aleyh wasalam bilcumra, cimri siin, deeq markaa cimriga ku xadaysan oo intaad nooshahan shaygaa ku siiyey in la yidhaahdo. Wuxuu u xukumay liman wuhibat lahu, cidda la siiyey ee loo hibeeyey ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam u xukumay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, man acmara cumra, kii cimri siiya oo deeq buu yidhi cimrigaagaan ku siiyey oo kuugu deeqay intaad nooshahay, lahu isaga siiya, walicaqibihi cidhibtiisana cimri siiya, fa innaha liladii uctiyahaa, deeqdaasi waxay u sugnaatay kii la siiyey u sugnaatay. Laa tarjicu ila aladii actaaha, ku soo noqon mayso, ku soo laaban mayso kii bixiyey, kuma soo noqonayso, kii bixiyey kuma soo laabmayso. Liannahu actaa cataa'an waqacat fiihi almawaariis, waayo wuxuu markaa ku deeqay deeq dhaxalladu ay ku dhaceen oo laga dhaxlayo, uu dhaxal haleelayo ayuu ku deeqay. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, innama alcumra, cimrisiinta ama deeqda cimriga ku xadaysan intaad nooshahay adigaa leh, allatii taasoo ajaazahaa uu socodsiiyey oo fuliyey inay sidaa ku soconayso oo aynay soo noqonayn uu sidaa ku xukumay rasuululaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu sidaa ku socodsiiyey, an yaquula waa inuu yidhaahdo, hiya laka walicaqibik, aday kuu sugnaatay, cidhibtaadana waa u sugnaatay, adigiyo tafiirtaadaba waan cimri siiyey, intay nool yihiin baan siiyey. Taasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sidaa ku socodsiiyey oo ku fuliyey. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo miyaa, hiya laka maa cishta, aday kuu sugnaatay intaad nooshahay, fa innaha tarjicu ilaa saaxibiha, waxay ku soo noqonaysaa kii lahaa ayay ku soo noqonaysaa, ku soo laabmaysa. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, lafdigaasoo Muslim u sugnaaday, amsikuu calaykum amwaalakum, haysta xoolihiinna, walaa tufsiduuha, xoolihiinna ha kharribina oo ha fasahaadinina, fa innahu sha'niye man acmara, ku kastoo cimri siiya, cumra, shay la cimri siiyey oo la yidhi intaad nooshahay adaa leh oo ku intifaacaya, fa hiya liladii ucmirahaa, fa hiya yadu liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la cimri siiyey, xayan xaaluu nool yahay wa mayitan iyo xaaluu dhintayba isagay u sugnaatay, walicaqibihi tafiirtiisana waa u sugnaatay. Xadiiskan asalkiisa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa masale la odhan jiray cumre la odhan jiray. Anwaac ka mida catiyaadka ama waxyaalaha la bixiyo ayaa jira, oo mid waxaa la odhan jiray cumra ayaa la odhan jiray. Cumraduna waxay tahay muddata cumurika, inta cimrigaaga adigaa shaygaa iska leh, waxaad ugu tasarrufaysaa oo aad ugu shaqaysanaysaa sidii waxaad leedahoo kale. Gurigaa adaan ku cimri siiyey, inta aad nooshahay wax kiraa lagaa weydiin maayo, cid kaa saaraysaa ma jirto, adigaa ku intifaacaya. Marka cumrada shayga la yidhaahdo ee sidaa cid loo cimri siiyo, ma mulki dhammaystiranoo ciddaasi yeelanaysay noqonaysaa, mise mulki dhammaystiran ma noqonayso? Mise mulki dhammaystiran ma noqonayso? Qofkan la cimri siiyey miyaa laga dhaxlayaa mise lagama dhaxlayee kii bixiyey ku soo noqonaysaa? Markii horeba dee waxay ku xadidnayd nolosha intuu nool yahay. Suwar baa mas'alada marka hore ka suuragala. Cumro ha la yidhaahdee mar waxaa la odhan jiray acmartuka walicaqibik, adigiyo tafiirtaadaba waa cimri siiyey, oo walicaqibika mar lagu dari jiray, waa nooc. Mar kale waa la itlaaqi jiray acmartuk. Mar kale waxaa lagu qaydi jiray intaad nooshaan ku cimri siiyey, laakiin markaad dhimato anaa iska leh. Waa saddex suuro. Wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, haddii ruuxii la cimri siiyo la yidhaahdo acmartu laka ama acmartuka cumra ama acmartu laka cumra walicaqibika, adigiyo tafiirtaadaba waa cimri siiyey, taasi waxay noqonaysaa mid sidaa ku fulaysaa, deeq dhammaystiran bay noqonaysaa siduu doona uu gelaayo. Oo walicaqibika, adigiyo tafiirtaadaba waan cimri siiyey hadday noqoto, dee mulki ahaan waa iga wareegtay weeye, aday idinku wareegtay, idinka idinku wareegto, idinkaa yeeshay. Taasi waa nooc, xadiiskuna waaba ku cadiyey. Nooc labaad, haddii la itlaaqo la yidhaahdo waa idin cimri siiyey cumra, oo aanu odhan anay ii soo noqonaysaa, markaana Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay haleelaysaa nooca hore, oo haddii la itlaaqana waxay ka dhigan tahay markaa la raaciyey laka walicaqibik, sida riwaayada Muslim ay sheegayso: amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha fainahu man acmara cumra fahiya liladii ucmiraha xayan wa mayitan walicaqibih. Itlaaqa cumra la itlaaqay baa laga qaadanayaa in cala alitlaaq ay ugu sugnaanayso. Cumra haddii la itlaaqo saasay ku asaxaysa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin mar haddii aan la raacin warasadaada iyo caqibkaagana cumray u tahay, waxay noqonaysaa inay ka soo noqonayso. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay inuu yidhaahdo intaad nooshaan ku cimri siiyey, laakiin haddaad dhimato anaa iskale. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa intuu nool yahay inuu ku intifaacayo, oo waxay ka dhigan tahay caariyo. Waxau yidhi acmartuka maa cishta, acmartuka maa cishta, yacni waxaan ku cimri siiyey intaad nooshahay, ama waxaan ku cimri siiyey intaad markaa nooshahay, laakiin haddaad dhimato anaa iska leh. Suurada ayada ishkaal kuma jiro, qofkii bixiyey inay ku soo noqonayso, waxayna ka dhigantahay kal caariya, toobal caaroo kale ama ammaanay ka dhigantay, loo idmay oo loo fasaxay, caariye uu ku intifaaci karo. Laakiin hadduu yidhaahdo adiga iyo tafiirtaadaba waa idin cimri siiyey, waxay noqonaysaa mulki dhammaystiran, qofkiina ku soo noqon mayso, waa ka guurtay. Ciddaa la cimri siiyey iyo tafiirtiisaa iska leh. Acmartuka cumra ama acmartu laka cumra walicaqibika haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in mulki ahaan ciddaa la siiyey ay yeelanayso. Haddii la yidhaahdo haddii aad dhimato anaa iska leh ee intaad nooshuunbaad ku cimri siiyeyna, iyadu way soo noqonaysa. Marka saddexdaas suuray calaa kulli xaal yeelanaysaa mas'aladu. Waxaana caddaynaya riwaayada Jaabir uu yidhi: inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yaquula hiya laka walicaqibik, fa ama ida qaala hiya laka maa cishta fa inaha tarjicu ilaa saaxibiha. Waa cadda, waa waadix.